Gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Ducaale Bullaale, ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada Somaliland oo maanta hor yimid guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland.
Waxyaalaha aanu ka wareysanay waxaa ka mid ahaa waa shaqooyinka ay u hayaan qaranka ay mas-uulka ka yihiin. Dhinacyo badan baan wax ka weydiinay oo waraysi kala yeelanay, qaarkoodna ay tahay inaanaan media hadda u bandhigin, qaarna ay tahay inaan u bandhigno. Runtii waqti dheer baan isla qaadanay oo dood dheer dheer ayna dhex martay oo ku saabsan madaarada iyo siday u shaqeeyaan guud ahaan wadanka, siday u shaqeeyaan iyo xaaladahooda iyo arrimo fara badan baan iska wareysanay. Su-aalo badan baa xildhibaanadu ka weydiiyeen, iyaguna su-aalahaasay ka jawaabeen wasiiradu. Waan uga mahadnaqanaa inay yeedhmadii annagaana u yeedhnay si aan wax uga weydiino arrimo badan guud ahaan xilka ay u hayaan qaranka iyo gaar ahaan su-aalo badanoo dhex yimi mass mediaha oo ahayd inaan wax ka weydiino, kuwaana way ka jawaabeen. Halkan markay had iyo jeer wasiiradu noogu yimaadaan, waxa weeyaan waa arrin shaqo oo baarlamaanka iyo ka dhaxaysa kolley wasiirada.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda duulista Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, ayaa si mug leh uga waramay horumarka ballaadhan ee madaarada dalku ay ku tallaabsanayaan.
Runtii waxyaala badan baanu ka wada hadalay oo wasaaradda ku taxalluqa shaqadeeda, madaarada, howlaha hawada sare ee Somaliland iyo dabcan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya hawada sare, arrimaha mustaqbalka dhow soo socda ee ay ku tala jirto xukuumaddu ee ay doonayso inay wax kaga qabato inaynu la macaamilo adduunka oo aynu noqono dal furan. Waxyaalahaasoo dhan baanu ka wada hadalnay. Runtii faham wanaagsan baanaanu ka gaadhnay oo runtii xog waraysin ah, waa xog waraysi uun. Waanaan uga mahad celinaya runtii sida qiimaha leh, milgaha leh ee halkan aanu aqoonta ku dheehnayd ee aanu isu xoggaal waraysanay.